Baa badbaadiyey Coldoon maanta. Intuu soo tegay uu bistooladda inta la soo baxay ka jartay. Coldoon waa wadaad Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan buu udhexeeyaa, waa samafale. Waxa uu ka hadlaya ama uu mataqaanaa ka dhidhiyanayana waa wax Somaliland u ah gobonnimo iyo guul, ee ma aha wax Somaliland khatar ku ah.
Go-aankii uu Muuse Biixi qaatay ee Etoobiya dekedaha kula soo saxeexday ayuu Coldoon diidan yahay. Caduuna ma ogola. Taasina waxay meel ka dhac ka tahay jiritaanka Somaliland bay leeyihin taageerayaasha Muuse Biixi ee Axmed Muuse Biixi. Subxaan Allah, Muuse Biixi ayaa mar kale Burco ka dhex qafaashay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo toddobaadkan gudihiisa ku dhaliilay inaanay suurtagal ahayn in la iibiyo badda Soomaaliya, gaar ahaan badda lagu hayaa. Waxa uu sheegay Coldoon inaan haba yaraatee dhulka Soomaalida ee xeebta ah aan marnaba ictiraaf lagu dalban karin. Taa beddelkeeda Coldoon maanta waa la afduubtay, waxaana afduubtay ciidamada kala duwan ee ammaanka ee Somaliland. Gurigiisa Burco ayaa ay ku soo weerareen, ay ku qabteen oo ay ku jirdileen. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii koowaad ee channelkaa soo booqato, fadlan like-ta dhac ku sii, horena usii socodsii. Haddaba si aynu xogo dheeraada u helno, waxaa halkan martiigu ah Caduun oo isha soo mariyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee ku aadan qabashada Coldoon. Waxaana wax ka weydiin doonaa qaabkii Coldoon loo soo qabtay. Coldoon see loo soo qabta?
Weliyaa Israa baa mahadsantahay. Dhammaan shacabka dhigaal ku xidhan waa salaamayaa. Dhammaantiina muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Qof kasta oo damiir yar oo Soomaalinimo uu ku jiro muuqaalkan meel dheer ha gaarsiiyo. Waxa ayaan darro ah, walaalle, in shalay ninkii ka hadlayey qowmuluudnimada iyo in ragga iyo raggu isku tagaan, dumarka iyo dumarku isku tagaan, in la xiray 4 sano oo xabsi ah aanu ogeyn. Maantayna markuu yidhi war annagu Amxaaro iyo Oram xaar weyn oo qarmuun oo injir ka oroso badaha yaga iyo xeebaha yaga ama ictiraafa lagu helo ama yaan lagu helin ma aqbalayno. In maanta wiilka Muuse Biixi inta soo tegay, Ilaahay baa badbaadiyey Coldoon maanta, intuu soo tegay uu bistooladda inta la soo baxay ka jartay oo guriga Coldoona Burco ka yimaado uu shan xaba ku dhufto. Ilaahay baa ninkaa badbaadiyay, dar alluu ka nool yahay. Dhaawac isagoo ah oo dhiig fara badan ka da'yo, dhiiggiisa xataa guriga wuxuu yaallaa, xaafadiisii buu yaallaa, caruurtiisii iyo hooyadiis iyo gabadhiisu ka daba ooyaya la jiito. War Coldoon dad ma dhalan miyaa? War Coldoon aaway qabaa'ilkii uu ka dhashay? War Soomaalidu qabiil ba isaga baqdaa, aaway Coldoon reerihii uu ka dhashay?
Coldoon waa kii tolkiisa la socday ee soo dhaweynayay Suldaan Cabdigude markii uu Hargeysa kusoo noqday ee uu Muuse ku tilmaamayay ahlunaarka. Adigu miyaanad arkayn tolka Coldoon? Mise kale Coldoon miyaanu khaldanayn? Qaranka Somaliland buu ka soo horjeedaa Coldoon.
Qaranka Somaliland dadba sibay aaminsan yihiin. Qaranka qaybna way aaminsan yihiin, qaybna ma aaminsana. Coldoon waa wadaad Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan buu udhexeeyaa, waa samafale. Waxa uu ka hadlaya ama uu mataqaanaa ka dhidhiyanayana waa wax Somaliland u ah gobonnimo iyo guul, ee ma aha wax Somaliland khatar ku ah.
Go-aankii uu Muuse Biixi qaatay ee Etoobiya dekedaha kula soo saxeexday ayuu Coldoon diidan yahay. Caduuna ma ogola. Taasina waxay meel ka dhac ka tahay jiritaanka Somaliland bay leeyihin taageerayaasha Muuse Biixi ee Axmed Muuse Biixi.
Jiritaanka Somaliland maanta Etoobiya oo Yeman ay bad u diiday inay ka karayso, oo Jabuuti ay u diiday oo inaga yar, oo Eritrea ay u diiday, sabab aan bad uga karaysanaya maxay tahay? Waynu ognahay markii ciidamadii Etoobiya ay burbureen ee badda saldhigoodii waxay ka dhigteen Yeman. Yeman markii aragtay ciidankeedii oo maalinba maalinta dambe Itoobiyaankii soo badanaya bay iska cayrisay. Maantay seebuu ku keenay Abiy Axmed oo sheegay in jiritaanka iyo mustaqbalka ciidanka Etoobiya mataqaanaaye bad ay helaan mustaqbalka, seebuu ku keenay Muuse Biixi baddan ka karinaya? Taasaa ah wax lidi ku ah jiritaanka Somaliland. In Etoobiya badda laga kiray baa jiritaanka Somaliland ama Soomaaliya lidi ku ah.
Waayahay, hadda Coldoon see wax u gaadheen?
Coldoon Ilaahay horta ha caafiyo, dhaawac culus baa gaaray. Mataqaanaa waadna arki doontaan muuqaaladiisa. Lug dhan buu ka dhiigayay, si xun loo jajabshay.
Sidoo kale ragga Coldoon qabanayay waxaa la sheegay inay diintii Nebiga ku meedhanayeen.
Si toosa bay u lahaayeen diinta diintaada saasa. Anigu ma dhihi karo, xaasha kalillah, diintay caayeen. War diinta miyaa bahalka ka tahay? Waxay lahaayeen markay Coldoon damcayn inay dilaan uu yidhi laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah, uu yidhi Ilaahay baan aaminsanahay, inay dhaheen Ilaahay ku qabay iyo diinta misaasa iyo diinta bay ku lahaayeen. Waxaana raggaas hogaaminaya wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi. Coldoonna wuxuu dhibano u noqday mudaxileedkii Muuse Biixi uu Somaliland joogay. Wiilka Muuse Biixi 5 sano oo mudaxileedkii Muuse Biixi uu xilkaas joogay waa la xiray Coldoon.
Imise goor baa la xiray
Halkaas sano oo maanta uu ku darsaday labadaas sanona waa kaas xabsi ku qaadanaya. Halkan fariin waxaan uga dirayaa beesha Habar Yoonis. Anigu qabaa'ilka Soomaaliya waa kala aqaanaa. Beesha Habar Yoonisay iyo Suldaan Cadagudo iyo wixii joog Sacad Yoonisa ama wixii mataqaanaa Garxajisow dhanba, fadhiga ha laga kaco.
Maxaa la sameeyaa leedahay? Maxaa la sameeyaa leedahay?
Garxajis intaan ka badan In maanta samafale Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan mataqaanaaye ay jeceshahay ay taageer Coldoon. Waxaan ogeyn Dhulbahanta iyo Isaaq oo isdagaalsan, isaga oo booqanaya Laascaanood meel 10 kilomitr u jirta Oo dhoodida tegaya oo mataqaanaa si toosa dadka usoo dhaweynayaan oo ku faraxsan yihiin.
Dhoodida.
May dilaan? Ma dilayaan. Waxa weeye samawade ummadda Soomaaliyeed buu udhexeeya. Maanta qof kasta oo mataqaanaa Sacad Yunis ah oo Garxajis ah waxaa la gudboon inuu googarad ama cimaamad mataqaanaa uu Gombe xirto, wallaahi inuu gombe xirto.
Uu gashto. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay maalin walba in wiilkood hortooda lagu ihaanaysto oo wiil yaroo mataqaanaa Gabilay ka yimid oo Muuse Biixi wax u yahay inuu ihaanaysto baa waxay ku tahay dhibaato ku ah, waana wax aad u xun weeye. Waana inay iska difaacaan, iskana qabtaan.
Waay, ugu dambeyntii, dabcan dadka Soomaalidu aad bay uga falceliyeen Coldoon iyo xabsigu miyay wada dhasheen? Qof kasta wuxuu leeyahay, war Coldoonkan la soo xidhayaa miyaanu haddii Halka su-aalaan qabnaa waxa weeye, qof kastaana qabaa waxa weeye, haddaad ogtahay meesha lagugu xidhayo, maad ka fogaatid intuu ninkan meesha dhaafo?
Anaa kuu sheegaya. Aad iyo aad. Coldoon ma ka fogaanayo, deegaankiisii weeye, kama uu hijroonayo maanta waxay
Laakiin xaaladuhu hadday jiq yihiin, maa muhiim inaad ka fogaato?
Way muhiim way yihiin, laakiin
Daawade, haddii aad aaminsan tahay inay muhiim tahay inuu Coldoon ka fogaado Hargeysiyo Burco,
Coldoon deegaanka isagaa leh, ugama uu tagayo Muuse Biixi oo la ku afuufayo Gabiley iyo wiilkiisa. Waqti yar baan u harsan. Burco iyo Hargeysana isagaa leh Coldoon, isagaana mataqaana Muuse Biixi bayna tahay inuu ka tago. Anaa runta kuu sheegaya.
Marka Coldoon markaa waxaad mar kasta u diyaarinaysaa in la xidho oo lasoo daayo, la xidho oo lasoo. Hadda 5-tii sano Muuse Biixi joogay, saddex ka mid ah iyo laba ka mid ah iyo hadda intaba wuu joogaa xabsiga ku jiraa.
Qof kasta oo hogaamiye ah ama aragti dheer leh mataqaanaayo waa la xiraa, ma garat? Coldoon waxaan ku tilmaami karaa ubixii qashinka ka dhex baxay baan ku tilmaami karaa. Waxa uu ka dhex baxay.
See ugu tilmaami kartaa?
Waxaan ugu tilmaami karaa wax walba oo uu ka digay halis bay ku noqdeen Soomaaliya.
Waxaa jira filmo goosgoosa buu sameeyey 2015-kii, hadda filmaantii baa dib loo soo faaqay.
Absolutely.
Maxay
Allah u naxariistay Sooraan Ismaaciil Sugulle iyo Jawaan iyo Coldoon iyo Jaamac Shabeel. Raggaas waa ragga adkayaasha ah ee reer Sheekh Isaaq waxay uga digaan ay qaadan waayeen. Markaan raggaas waxaan u baxshay qashin, ubixii qashinka ka dhex baxay baan ku tilmaamay. Waa tilmaan aad u adag.
Waa la dhegeysan laayay. Waayahay, isla inagoo ku jirna barnaamijkii xaltol, waxaa iscasilay wasiirkii beesha Ciise oo sheegay inaan haba yaraatee deegaankiisu aqbalayn waxa uu Muuse Biixi kala yimi Addis Ababa. Ninkan maxaad ku sifaysay?
Waxaan ku sifaynayaa wasiirka Ciise shalay soo ma ahayn kii ku faraxsanaa in Laascaanood la duqeeyo? Maantay waxba uma tarayso iscasilaadiisu, wax ay soo kordhinayso uma tarayso.
Fadaali deegaankiisu badbaadsan.
Absolutely. Maantay wasiirka Ciise wuxuu ahaa wax gacan ku rimis ah, tala ma lahayn. Muuse Biixin hadduu iscasilo iyo hadduu meel joogo waxba kama bedelayso.
Sababta?
Waxay sooga bedelayn waxa wuxuu ahaa lagu shaqaysto.
Ayaa ku shaqaysanaya.
Naf badan ma lahayn oo macnaha awood badan ma lahayn. Tusaale ahaan oo kale wuxuu iska ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kale, xarig jar soo looma diro, tabtaas camal buu iska ahaa. Labadoodu marka waxba ma soo saa'idinaya, laakiinse waxay tala u taallaa dadka Samaroon iyo Ciise. Anigu halkan waxaan kala hadlaya dhalinyarada iyo haweenka.
Waayahay, channelkaaga oo kusoo qaadatay oo fadhiga ka caatay, ma Booramaad rabtaa in Silaascaan noqotay dunto?
May, lama rabo. Waxaan rabaa in ay reer Boorama ay ka gaashaantaan waxa ubadkooda.
Waay, qadiyadda reer Boorama keliya khuseyn mayso oo qadiyadda Soomaali dhan bay khuseynaysaa. Adu maxaad specially qabiilka u kicinaysaa? Ma waxaad rabtaa inaad Somaliland dadka degan?
Waxaan u kicinayaa qabaa'ilka. Markaan saan ku leeyahay, hadda Muuse Biixi dekada Berbera muugato, isaga Saylac iyo Lughayo ku ordaye. Hadduusan qabyaali ahayn oo uusan qabiil wixiisu ahayn, muu Berbere iyo gato? Ma gadanayo, balse wuxuu rabaa inuu dadkan Imaaraadka degan soo maaha?
Dee Berbere Imaaraadkaa degan.
Hadda tanna dad Soomaaliyeed baa leh oo Samaroon iyo Ciise ah. Berbere marka Imaaraadka inta ka kacso Etoobiyaas iyo hadduu run sheegayo.
Waa tahay, daawadayaal, haddii aad mar waliba la socoto xogaha halkan aan kusoo gudbino, waa kuwa badax tiran.